Haddii aad ka mid tahay qoyska content creator-ka ama niyadaada ku jirta inaad la shaqaysid kooxda content creator-ka, ila soco, war muhiiman ku haya. Guddiga warbaahinta Imaaraadka waxay ku dhawaaqday hab cusub oo loo nidaamiyo loona horumariyo xayeysiisyada oo la yidhaahdo Muclin. Diiwaangelistaasi tiyo ay laga maarmaan tahay qof walbo howlaha xayeysiiska ku jira, ama ha loo bixiyo lacag ama bilaashba ha ku sameeyo. Diiwaangelintani kuma ekoon content creator-ka, xataa sharikaduhu waa ka mamnuuc inay la macaamilaan qof aan diiwaangelisnayn. Warka fiican ee aan kuu haya adigiyo content creator ah inaad ka cafisan tahay kharashka diiwaangelinta Muclin oo aanay jiraan barnaamijyo wacyigelin iyo tababar ah. Say waxu jiraan, maxaa waxaasoo dhan sababay? Waxaasoo dhan waxa weeyaan si loo hubeeyo inay xayeysiisyadu noqdaan xayeysiisyo tayo leh oo kalsooni leh. Dabcan waxaa jira kuwo laga reebay. Haddii aad xayeysiinayso alaab adiga kuu gaar adigu khaas ahaan ugu leedahay, ama haddii aad ka yar tahay 18 years, 18 sano haddii aad ka yar tahay, ama aad ku jirtid waxbarasho ama caafimaad, ciyaaro ama wacyigelin. Hadda waad ogaateen sababta diiwaangelinta Muclin ay muhiim u tahay, oo ay tahay kalsooni iyo ilaalinta content creator-ka iyo daawadayaashaba. Haye, maxaad sugaysaa? Hadda iska diiwaangeli linka kan.